Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qadarinta qiimaha inaga mudan ee hawada naga daawanaysaa meel walba aad joogtaan, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Kulanka Kalsan oo xilligan oo kale aan idinkaga soo gudbino istuudiyaha telefishinka Kalsan uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waa toddobaadle, waxaan inta badan ku faaqidnaa arrimaha siyaasadda ee dalka. Toddobaadkan waxaa marti nooga ah Aadan Afey Maxamuud oo ah gudoomiyaha isbedel doonka Jubbaland, isla markaana ah siyaasi inta badan ka warhaya ama ka warqaba siyaasadda guud ee dalka. Aadan, kusoo dhow barnaamij Kulanka Kalsan TV.
Waa dhowahay, waana mahadsantahay Kalsan.
Waa tahay. Barnaamijka waxaan ku faaqidaynaa, sidaan hore idinkugu sheegnay, siyaasadda guud ee dalka. Inta aan u gudagelin barnaamijka, marka hore Aadan Afey Maxamuud waa kuma?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kalsan iyo barnaamijkeena waa mahadsantihiin. In badan waa idin mahad celinaya, muddo badan baan kulannay. Aadan Afey waa kooban yahay, Aadan Afey Maxamuud weeye, waa musharax madaxweyne ee Jubbaland. Markii doorashadii Jubbaland 2019-kii ay qarribantay ina kadib, isbedel doonkii reer Jubbaland oo kasoo horjeeday nidaamka hadda jira hogaankiisa ay u doorteen. Ilaa waagaasna ilaa haddana ka shaqaynayay sidii ha ahaato Jubbaland ama Soomaaliya siyaasad degan oo dadka meelay hadda joogaan ka saaro. Runtii qaybtaas hogaankooda ka mid ah ayaan ahay.
Waa tahay. Siyaasadda Soomaaliya xilligan way adag tahay, weliba muddooyinkii ugu dambeysay. Maadaama hadda siyaasi Soomaaliyeed aad tahay, musharax u taagan qabashada xilka madaxtinimada Jubbaland aad tahay, marka hore yaa kugu dhiirageliyay horta inaad kusoo biirto siyaasadda Soomaaliya?
Runtii waxa igu dhiirageliyey waxa weeye xaaladda. Markuu qofku ambition leeyahay ama uu leeyahay yool uu leeyahay, waxaa la rabaa inuu fiiriyo xaaladda say u eg tahay. Xaaladda runtii dalka, especially xaaladda Jubbaland, markii aan indha-indheeyey oo aan fiiriyey ayaa waxaa igu dhiirigeliyey xaaladda dadku ay ku jiraan iyo dalka uu ku jiro iyo hoggaanka maanta joogay aysan isqaadan karin. Waayo hoggaanku hadduu noqdo hoggaan danaysta ah ama uu noqdo hoggaan aanba fahansanayn waxa jiro, dad masaakiin oo dhiban 30 sano wax ku dhow dowlad la'aan ahaa, markaad rabto inaad hoggaan u noqotid waa inaad waxyaabo badan xirisid. Securityga dalka waa eber, dhaqaala dalkii ma jiro, society ahaan shacabku waa shacab runtii muddo dhan baahnaayo rafaaday. Dadkii markaan islahayn way ka saari karaan xaaladdaas, ima muuqan inay markaas ay saaxada ku jiraan, ima muuqanin. Sababihii igu dhaliyey inaan ka qayb galo siyaasadda oo aan u imaado taasaa kow ka ahayd.
Waa gartay. Waa u gudageli doonaa siyaasadda guud ee dalka. Marka hore waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal daba socota hadalkaaga hadda. Haddii aad noqoto ama ay kuu suura gasho inaad noqoto madaxweynaha maamulka Jubbaland, maxaa kuu qorsheysan oo ka duwan oo aad samayn kartaa madaxweynaha hadda talada haya Jubbaland?
Number 1, markaad rabto inaad ummad hogaamisid, daacadnimaa laga rabaa, waa inaad daacad tahay. Waxaan aaminsanahay inaan dadka reer Jubbaland iyo Soomaalida degan Jubbaland oo dhan, oo runtii la dhihi karo qof kastoo Soomaali ah wuu degan yahay Jubbaland, saddexdaas gobol oo Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo, qof kastoo Soomaali ah laga helayo degan. Daacadnimay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin siyaasad degan. Maxaa dhacay? Dowlado daris ahaa jiro oo aan Soomaaliya inteeda kale la dheernahay. Waxaan la dheernahay dowladda Ethiopia, daris bay nala tahay, dowladda Kenyana daris bay nala tahay, gobol kaloo Soomaaliyeed oo saas ana ma jiro. Waxay rabtaa marka siyaasad degan oo darisyadaas interestigooda iyo interestiga annagaba ilaalinayo, maadaama ay ayagoo dowlado ah haddana shacabkan na soo xigo Soomaali waa. Dhankaana Kililka Shanaad baa na soo xigo gobolka Liibaan, dhankaana North Eastern baa na soo xigo countiyadii Wajeer iyo Mandera County. Intaasoo dhan waxay u baahan tahay siyaasad degan. Dhaqaalihii, meel Soomaaliya ka dhaqaalo badan goboladaas Jubbooyinka ma jiraan. Laba webi meesha keliya oo leh waaye, laba border bay leedahay. Waxay u baahan tahay dhaqaalaha ay haysato in la isticmaalo oo bulshada loo isticmaalo, oo bulshada baahan oo maalin kasta la leeyahay abaaray u dhammaadeen. Waa wax aan dhici karin in goboladaas abaara looga dhimaado, waxaan dhici karin waaye. Sababta keenaysana waxay tahay hoggaanka jiro oo aanba fahansanayn dadka noocu u nool yahay iyo dalka ay degan yihiin muxuu yahay, maba garanayaanba. Waxaan rabaa markaan soo kordhiya aniga waxaa waaye in wanaaggaas iyo khayraadkaas natureka oo Ilaahay uu geliyey dalkaas iyo gobolkaas Jubbaland iyo shacabkaas Soomaaliyeed oo faraha badan oo tirada badan.
Oo daris oo meesha Ilaahay ku abuuray inay isku noolaadaan baa la rabaa. Taan raba inaan keeno taas waaye oo naga duwanaada midkaan hadda jira.
Bal aynu eegno siyaasadda guud ee dalka. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa taagnaa khilaaf xoogan oo u dhexeeya madaxda waqtigeeda uu dhammaaday laakiin haysa xilka ama hogaanka ugu sareysa dalka iyo madaxda maamul goboleedyada iyo sidoo kale siyaasiyiin doonaya in ay wadankan xil ka qabtaan. Bal xaaladda guud ee dalka maxaa kuu muuqanaya?
Dalku horta Soomaaliya nasiib darra haysata. Aniga waxaan ku tilmaami karaa waa nasiib darro. Nasiib darraduna waxay tahay kow, hoggaanka dalka hadda joogo siduu doona ha ahaado, maamul goboleed ama madaxweyne iyo ra-iisul wasaare iyo xukuumad ha ahaata iyo macal baarlamaan, runtii wax kale aniga uma arko. Hadda jira wax kale ma aha, waxa weeye waa isfiirsi shakhsi ah. Ilaa iyo hadda hal qof oo siyaasaddan hadda dalka ma hadda cakiran ku dhex jiro oo markaad fiiriso waxyaabaha la isku hayo ay ka dhex muuqanayso maslaxa guud oo shacab ma aha. Bal hadda u fiirso maxaa la isku hayay. Waxaa la isku hayay saddex qodob baa beys u ahaa, haddana dhowr baa kusoo biirtay kale. Waxay ahayd gobolka Gedo see laga yeelayaa bay ahaan jirtay. Okay, gobolka Gedo say ahayd, siday ahayd, maxaa ka quseeya Dani? Axmed Madoobe muxuu ka ogaa gobolka Gedo? Soomaali danteeda maxaa uga khuseeya gobolka Gedo? Axmed Madoobe ma maamulaysa, ma maamulayo? Awal xaggee intaanan hadda la keenin doorashada ka hor dadkan Soomaaliyeed maxay ka ogaayeen inuu maamulayo in kale? Waxba kamaysan ogeyn. Maxaa looga dhigayaa marka wax issue ah oo Soomaali ayna ka dhaqaaqi karin? Maxaa la mid ah laba maxaa ahaa hebel?
Laakiin gobol ahaan waxay ka tirsan tahay Soomaa maamulka.
Jubbaland bay ka tirsan tahay. Waxaan ka wadaa dan guud oo hadda ninka degan waqooyi galbeed ama degan Puntland ama degan Banaadir inuu Axmed Madoobe Geda xukumay inuusan xukumin, danta ugu jirta maxay tahay asaga? Dan ugu jirta ma jira shacabka Soomaaliyeed, laakiin yay dan ugu jirtaa Axmed Madoobe maamulkiisa inuu dhaho Geda anaa xukumo, haddii aanan Geda xukuminna waxba iima shaqaynayaan. Ninka degan Hiiraan maxaa ka khuseeya? Dan shacab ma aha, macnaha waa wax xukun qofeed ku saabsan. Qodobka labaad waxaa weeye hebel baa guddiga ku jira laga bixiyo. Maxaa ka khuseeya qofkan miskiinka oo yaanyada gadanayo? Guddiga hebel baa ku jiro, haddaan laga saarina doorasho ma dhacayso. Maxaa dantiisa maxaa ka galay? Inuu wuxuu rabaa nabad helo iyo ammaan yuu rabaa. Dan shakhsi waaye, ma aha dan shacab, ma aha iyo dan daleed ma aha. Somaliland yaa maamulayo? Ma guddoomiyaha Cabdi Xaashi mise ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha ayaa loo hoos tegaya? Waa still waa dan shakhsi. Fiiri, maxaa haddana hadda kusoo biiray? Madaxweynuhu awooddiisu intay dhan tahay? Waxoo dhan isku celceli, dan shakhsi waaye. Markaan waxaan isleeyahay hoggaanka oo dhan isku qabo. Wax kasta waxaa la rabaa in laga fiiriyo danta dalka iyo dadka iyo diinta laga fiiriya. Saasaana dastuurkeena ku qoran. Intaas maxaa hadda ka khuseeya saddexdaas qodob iyo kan afradoo lagu soo daray iyo inay kasoo qayb galaan musharaxiinta, midowga musharaxiinta kasoo qayb galaan, shan baa laga dhigay. Shantaa qodob bal adiga hadda qiimaysid, bulshada Soomaaliyeed iyo ciidda Soomaaliyeed maxaa ka khuseeya? Wax ka khuseeya ma jiraan. Anoo musharaxa waa inaan fadhiyo, haddaan fadhin doorasho ma dhacayso. Anigoo hebel ah Axmedooba haddaanan Gada xukumin doorasho ma dhacayso. Anigoo Dani ana waa caawinaya, waxaan caawinaya Axmed Madoobe iyo musharaxiintii. Guddiga hebel ka saar, Faarax baa ku jiro, ka saar, kama saaraayo Faarax. Haye, ilaa uu Faarax joogo wax ii shaqaynaya ma jiro. Cabdi Xaashi iyo hebel ha wada joogaan, haddii kale fiiri waxaasoo dhan. Aniga my view waxaa waaye danta dalka iyo dadka iyo diinta midna ma khuseeyo, waa dana shakhsi ah. Danta shakhsiga ahayd baa marka yaa waxay kala garan kari waayeen war danta guud aan eegno iyo teena aan xagga iska dhigno. Dadkana maamulaya dadkaas waaye marka.
Tahay, 8-dii bishii, waa bishii December, waxaa ku ekaa mudaxileedka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. 8-dii Febraayona mudaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wixii xilligaasi ka dambeeyay waxaa jira isqabsi siyaasadeed oo u dhexeeya dhinacyo kala duwan oo siyaasadda Soomaaliya ku lug leh. Ilaa haddana ma jirto natiijo qeexaysa in wadankan ay doorasho ka dhacayso. Madaxtooyada waxaa lagu eedeynayaa inaysan diyaar u ahayn inay doorasho qabato. Madaxtooyadana waxay ku eedeynaysaa maamul goboleedyada qaar ka mid ah inay caqabad ku yihiin. Marka adiga siyaasi ahaan maxaa kuu muuqda? Qaladka xaguu ka jiraa?
Kow, khaladka horta anigu waaba sheegayoo waxaa waaye dareenka, dareen baa maqan. Kow, halkaas horta anigu yaa base uga dhigaya dareenka guud oo dalka iyo mushkiladiisa in dadku ay dareemaan, mas-uuliyiintu hadda maanta na xukumo na maamulayo, dareenkaasaa maqan. Sax, 27-dii December waxaa dhammaaday muddo xileedkii baarlamaanka, 8-dii February waxaa dhammaaday muddo xileedkii madaxweynaha.
Waa laysku eedeynaya. Shalayna waa maqlaynay qoraaladii iyo codkii la kala duubay markii shirka shalay lagu kala tegayna waa maqlaynay. Eedayaa iska leh, yaanse eedda lahayn, taas waa lagu kala duwan yahay. Ana haddaan idhaahdo caawa, maanta haddaan idhaahdo eedda waxaa iska leh madaxweynaha, ma ogtahay, ma aha wax meaningful, ma aha wax macno weyn samaynaya ma aha. Haddaan idhahdo waxaa eedda iska leh gruupkan kalena, macno weyn ma samaynayso. Waxa macnaha samaynaya muxuu yahay? Macnaha waxaa samaynayo, ma la heshiiyey hadda ka hor 17-kii Sebtembar? Wax ma lagu heshiiyey? Markay intooda ay isu imaadeen heshiinayeen, annaga tala kumaynan lahayn, shacabkana tala kuma lahayn, laakiin qof kasta wuxuu ku fadhiyay mas'uuliyadda uu leeyahay. Heshiis baa gashay. Markaa gelaysay qof qori kugu hayay ma jirin, xabsi kumaadan jirin, qof xor ahaad ahayd. Heshiiskaad gashay shalay oo aad bulshada Soomaaliya la soo hor istaagtay oo aad tiri heshiiskaan aan ku heshiinay, aad tiri dee fuli. Ani khaladka meeshaan ka halkaas waaye. Wuxuu lagu heshiiyey dhanna kay lahaayeen, yay favor u ahaayeen oo u fiicnaayeen, yaysan u fiicnayn, waa hawl kale. Laakiin heshiis ma gashay? Haa. Maxaa u diidan tahay haddana heshiiska fulisid? Su-aasha meesha imaanaysa meeshaas waaye. Khaladka marka waxaa iska leh qofka shalay heshiiskana galay, maantana ka baxay, ayadoon reason jirin uu markaa sheego oo oga baxay.
Waa tuma ciddaas marka?
Waxaa weeye, way iska muuqataa, mogtahay. Deni iyo Axmed Madoobe heshiis bay saxiixeen 17 of September. Markay saxiixayeen, annaga dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ku lahayn Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo 3 ilaa iyo 5, waxa intay doonta ku sheeg. Inta annaga qoraalna waan bixinay haddaan nahay especially isbeddeldoonka Jubbaland, siyaasiyiinta o dhan iyo dhaqanka oo dhan. Waxaan qornay qoraal aan leenahay Axmed Madoobe ma matali karo reer Jubbaland, mas'uuliyaddaana ma hayo. Kismaayo oo laysku haysto, Soomaali ku haysato, iyo Afmadow oo lagu haysto, waxaan kayn ma maamulo. Gobolka Gedo toddoba degmo waaye, ma maamulo. War Axmed Madoobe matalaadii reer Jubbaland ma haystaan lahayn. Waa la diiday, cagtaa lagu dhuftay. Waxaa ka horreysay Axmed Madoobe waxaan idhi war Axmed Madoobe madaxweyne ma aha. August 23-keedii, 22-keedii 2019-kii laba doorashaa ka dhacday Kismaayo. Labadii doorasho ka dhacday dowladda Soomaaliya labadaba ma aqoonsanin bay tiri. Way ka soo xadgudubtay, Axmed Madoobe ay aqoonsatay. Khalad kale ka gashay bulshada reer Jubbaland buu ahaa iyo dhammaan siyaasadda Soomaaliya. Khaladkaasu marka wuxuu keenay qof aanan mas'uuliyad haynin ama aanan cid u matala aysan jirin oo dadkiisii wadan kari waayey in masiirka ummadda Soomaaliyeed gacanta loo geliyo. Khaladku marka anigu ii muuqdaa halkaasaa laga soo khaldamay. Deni ma filayo hadda culays fara badan oo ku keeni kara inuu intaas Axmedoobe uu garwadeen u ahaado ku keeni kara ma jiro. Bulshadiisi baa le war maxaa waxaan kaa galay, qof walbaa shoogsanoo yaaban. Waxaan islahaa marka haddii Deni uu niyadsami ula imaan lahaa dalka Soomaaliya iyo shacabka, niyadsami hadduu ula imaan lahaa, Axmed Madoobe uu dhihi lahaa war Axmed Madoobe, adigoo horta intaadan xal kala gaarin dadkaadii reer Jubbaland keen, ummadaadii ku noqo. 2 sano waxaa la siiyey kumeel gaar ah, reconciliation baa laga rabay ummadda inuu isu keeno, waa samayn weyday. War adigoo taadii gabay mid kale kuma dari kartid inuu dhahay ahayd, oo isagoo moogtahay si hoose wax ugu sheego, uma sheegin. Halkaa markaan waxaa iga muuqata markay meeshaa marayso, waxaa ii muuqata niyad samidii baa meesha ka maqan. Khaladkana looma sinna. Waxaan loogu sinay waxay tahay heshiiskii aad gasheen shalaa maanta ka baxday. Markaad gelaysana qofna kuma qasbaynin. Justification iyo wax reasonable ah ummadda Soomaaliya ay fahmi karto na maad sheegin. Hebel baan aniga arki la ahay, mudaxileedkiisa ugu dhammaaday. Haddaad dhahdo hebel baan arki lahay, mudaxileedka waa dhammaaday, haddaad tidhaahdo, maxaad u kordhisay bulshadii Soomaaliyeed? Waxba umaysa kordhinin. Aniga marka waxaa ii muuqata conclusionka waxaa waaye Axmed Madoobe iyo Deni khaladka ay kaga jiraan Soomaaliya oo ay kaga jiraan Jubbaland iyo Puntland totally wax muuqda oo bulshada caalamku og tahay, Soomaalidu og tahay, qof kastoo siyaasadda Soomaaliya ka warhayan uu og yahay waaye. Marka looma sinna khaladka.
Waa tahay. Siyaasiyiintu waxbay saadaaliyaan. Weli khilaafku waa uu taagan yahay, wax heshiisoo la gaaray ma jiro. Wadankana xilligii doorashada uu aadi lahaa ayaa lagu jiraa. Marka maxaa kuu muuqanaya aragti ahaan, haddii howshu ay sidan sii noqoto, mustaqbalka Soomaaliya maxaa u dambeynaya?
Horta waxaan rajaynaynaa insha Allah inayna wax weyn dhicin baan rajaynaynaa. Soomaalidu waa dad si sahlan u kala duda oo u kala taga, haddana si sahlan isugu yimaado. Waa dhaqankaasay Soomaalidu leedahay, waana dhaqan fiican. Kala duda ma fiicna la kala dido markaba, laakiin haddii la kala dudo isu soo noqonin baa darnaan lahayd. Anigu waxaan aaminsanahay way isu imanayaan aakhirka, waayo hadda nin kastoo ka mida waxaa u muuqda inuu wax un uu kan kale ku cadaadin kara, inay oo asaga uu u muuqan karo inuu guulaystay yuu rabaa inuu sameeyo. Markuu isku dayo u shaqayn weydo, realityga miiska imaanaysa. Aniga waxaa ii muuqda waxaa weeye Inay dadka u turaan naftooda iyo rekorkooda mustaqbalkana u turaan. Mas-uuliyiinta oo dhan baan la hadlayaa, laga bilaabo madaxweyne ilaa iyo inta hadda programka la wada maamul goboleedyada oo dhan. Xataa moogtahay hadda waxaa la sheegayaa madaxweynaha iyo labadan maamul goboleed baa la sheegayaa, saddexdii kale aawe? Moogtahay majority baa tahay marka loo fiiriyo laba shan maamul goboleed baan leenahay iyo gobolka Banaadir lix waaye. Laba maamul goboleed iyo saddex afarta kale decisionkay qaataan Soomaaliya u qaadi karaan. Maxay tahay decisionkay qaadanayaan? War annagu waxaan nahay, adduunka waxaa lagu maamulaa waxaa waye waa majority minority, cod badnaan baa lagu maamulaa. Haddaad adiga ka fara badan tahay dadkii, go'aan qaado. Go'aankaad qaadanaysa muxuu yahay? Siyaasadaada meeshay ku socoto oo muuqata caddee. Isu imaanay isu imaadaan afartooda oo ay yidhaahdaan annagu haddaan nahay saddexdaas maamul goboleed iyo gobolka Banaadir, waxaa noo muuqda weygaas inaan ku shaqayno, waxaan ku shaqaynaynaa maalin hebel. Hadday yidhaahdaan, labadan wiil waxay ku qasban yihiin inay soo raacaan ama ay caddeeyaan waxay ku soo raaci waayeen. Okay, madaxweynaha waxaan filayaa inuu u yahay intaba dallad guud buu u yahay. Inta badanna hadda annagu kamaynaan arkin, ma ogtahay, ku dhegdheganaan iyo qalayl iyo nin waxba aan ogolayn kumaynaan arkin. Xaqiiqada in laga hadlaa fiican. Laga bilaabo Dhuusamareeb 1, 2, 3, 4 ilaa Sebtembar ilaa maalinka ugu dambeysa hadda 16-kii February lagu qabanaya Baydhabo golaha wasiirada, waxaan ka dareemaynaa niyad sami, war wax isku soo raaca, waxaasa idin go'aaminaya inuu leeyahay. Marka waxaan ka wadaa dalka meeshuu u socdo iyo rajada uu qabo waa rajo anigu ila fiican tahay, ma rajo xumo ma muujinayo. Laakiin waxaan jeclahay oo aad aan ugu runtii niyadsamaan lahaa in afartaas mas-uul oo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir inay decision qaataan baa fiican. Markastana ay dhahaan anagu go'aankaasaan ku qanacsannahay, xataa mid ka soo horjeeda madaxweynaha ha noqdo, laakiin inay go'aan qaataan baa fiican ayaga.
Waa tahay. Haddii aynu ka gudubno, dhowaan odayaal dhaqameed ka soo jeeda Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, iyo sidoo kale siyaasiyiin adigoo aad ka mid tahay, waxaad kula la qaadateen wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka Soomaaliya. Bal ujeedada kulankaas?
Kulankaas annagaa dalbanay haddaan nahay bulshada reer Jubbaland, dhaqan iyo siyaasad intaba. Waxaan u dalbanay waxay ahayd Jubbaland, sidaan hore u sheegay, 2019-kii bishii Agost 15-keediibuu mandate ku ekaa Axmed Madoobe, oo dee iska aan ahayn runtii doorashana kumuusan joogin sinis uu ninkaas dalka madaxweyne u sheegtay. Waxaan islahayn markaan doorashada Kismaayo ka qaybgalaynay, waxaan islahayn ama niyad sami bal sharciyad la helaa. 14-kaas degmo waxaa ka maqan markaas lix toddoba degmo ilaa labo sagaal degmaa la hayaa, lix degmaa maqan. War intaas ma isku yabyabataan baan islahayn. Waxaa dhacday marka inaysan dhicin doorasho oo saddex iisoo qabo mid baan kala baxayaa buu ku yimid Axmed Madoobe. Aniguna waa diidnay, failure bay noqotay doorashada. Okay, kadib maxaa ku xigay? Annagii sidii u taagan oo leh weli doorasho ha la qabto oo ha la isku soo celiyo dadkii taagan ayaa haddana madaxweynuhu wuxuu bixiyey iyo dowladda Soomaaliya waxay bixisay 2 sano ahaa ku meel gaar ah oo ku eg August 19, August 19-kii 15-keedii ilaa iyo August 2021 ku eg. Muddaxileedkii marka hadda waxaa ka dhiman 3 bilood, waxaa ka dhiman May iyo June iyo July. August 15-keedana waa inuu madaxweyne yeesho Jubbaland ay yeelata waayo. Maadaama waqtigaas uu nagu soo dhawaaday, waxaan wadnay oon kala hadlaynay wasaaradda arrimaha gudaha, maadaama iyadu mas-uul ka tahay wixii administration ah oo dalka gudihiisa uu leeyahay, inay soo saarta road mapkii ahaa qaabka doorashada ay u dhacayso iyo goobtay ka dhacaysa inay keento dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha gudaha laga rabaa. Wasiirka mar kulan baan ka codsannay, kulankaan ka codsanay wuu naga aqbalay. Fikirka aan qabno iyo qaabka ay u dhici karto doorashada ayaan u gudbinay, oo ah reconciliationka iyo ummadda isu keenkeedana waa wey oo reer Jubbaland baa laga rabaa. Guddiyadii ama khilaafaadka ha noqdo ama guddiga doorashada ha noqdo oo technicalkana dowladda laga rabaa, iyo inay venuega iyo meesha lagu qabanayo shirka ay keenaan iyagaa laga rabaa. Arrintaas in waqtigeedii la joogo, annagana dadkii xaqa iskalaha aan nahay, dhibanayaal aan nahay, Axmed Madoobe uusan madaxweyne dalkan iyo ka ahayn. Joogitaanka uu Jubbaland u sheeganaya madaxweyne baa mushkilad ku ah Soomaaliya oo dhan, iska dhaaf Jubbaland. Taasaan u sheegnay, waynaga aqbalay, aad buu usoo dhoweeyey. Waxaynan la aadi doonaan meelaha kale khusayso oo dowladda waa laamo badan tahay, laamahay khusayso inay isla aadaan, kadibna ay processkaas ay bilaabaan. Arrintaas waan u gudbinay, wayna nala qaateen.
Waa tahay. Madaxweyne Axmed Madoobe, waxaa jirtay Dhowr mar oo ay dowladdu diiday, waxaa ka mid ahaa xilliga Xasan Sheekh Maxamuud baarlamaankii uu sameeyey, waxaa diiday baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Haddana markii dambe Xasan Sheekh aad ula macaamilayay oo wuxuu ahaa maamul goboleed ka tirsan maamul goboleedyada Soomaaliya. Sidoo kale dhowaan ay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay dhahday Axmed Madoobe ma aqoonsanin, ninkastoo markii dambe haddana ay sheegeen 2 sano oo kumeel gaar aqoonsanay. Agosto wixii ka dambeeyay, ma kula tahay in doorasho Jubbaland ay ka dhici karto?
Aniga horta qof walbana wuu ogyahay. Waxaan in yar ku celinayaa summary yar oo hadda aad tilmaantay oo ah Axmed Madoobe xilliga uu meeshan yimid, xilliga Shariif ku ahaa. Ma ogtahay Soomaalidu markay dhahdo hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho, qaabkaas waxaa u fadhiya waa qaabka Axmed Madoobe uu ku yimid Jubbaland waaye. Hadday tahay markii uu dalka soo gelinaya ciidamada Kenya, waad ogtahay dowladdii Sheekh Shariif baa jooga, madaxweyne ka ahaa, way diideen ciidanka soo gelaya dalkana, raalli kamaysan ahayn. Ugu dambeyntii Tigreegii baa mariyey. Tii labaadna waxay ahayd dowladda Xasan Sheekh oo dhismihii Jubbaland ahayd, way diideen qaabka loo xulay baarlamaanka diiday dowladdu, haddana suu ku yimid bay diiday. Musharaxiintii oo taagtaagan baa qol lagu xiray, markaasuu yidhi anaa madaxweyne ah, intii kalena wuu xirxiray. Tii saddexaadna tii hadda waxay saddex iisoo qabo mid baan kala baxayaa bay ahayd. Horta qaabka ku yimid Axmedoobe laga bilaabo xilligii Shariifka ilaa iyo kii Xasan Sheekh iyo hadda Farmaajo, intaba waa intaas saddexda madaxweyne noocaasuu ku yimid. Doorasho ma dhacaysaa August mase ma dhacayso? Way dhacaysaa haddii Ilaah idmo. Waxay ku dhacaysaa laba wey, mid saddexaad ma dhici karto. Dowladda Soomaaliya inay dowrkeeda qaadato hadda aan u gudbinay, waan u gudbinay. Shacabka reer Jubbaland oo dhan, dhaqan iyo siyaasiyiin baa la kulmay. Dowrkeeda muxuu yahay? Saan sheegay, inay roadmapkii keento, guddiyadii khilaafaadka doorashadan ay soo saartay iyo venuega lagu qaban lahaa doorashada inay keento waa wey oo si dhaqsa ay ku keento oo waqtigaas ka hor ay haddaba soo saaraan jadwalkii. Hadday dhici weydo oo dowrka ay leedahay ay qaadan weydo, reer Jubbaland way dhisan yihiin, duruuftaana dhistay. Rafaad iyo qax iyo dil iyo barakac bay ka dhargeen Axmedoobe uu ku sameeyey. Marna ma dhici doonto August wixii ka dambeeya sanadkan, haddii Ilaahay idmo nafta nagu jirto, ma dhici karto in ayna Jubbaland doorasho ka dhicin. Sidoo kalena uu Axmedoobe madaxweyne kasii ahaa keligiis ma dhici doonto. Waxaa dhacayo laba dowladood baa dhici doonta haddaynan hadda hal dowladoo laisku waafaqsan yahay aan la keenin. Waan ku caddaynayaa, bulshadana waan u caddaynaya. Waxaa dhacayso doorasho ay reer Jubbaland qabsadaan oo ay ku qabsadaan Jubbaland meel ka mid a, dowlad ay ku dhistaan, baarlamaanka ku samaystaan, dadkooda ay ku tashadaan baa dhici doonta. Taasna ma dalka reer Jubbaland dan ma ugu jirtaa? Soomaaliya dan ma ugu jirtaa? Waa hawl kale. Marmar baa dabku dawo noqdaa mogta.
Waata waxaa jira dad baraha bulshada kusoo qoray Jubbaland waxaa degan qabiilo kala duwan. Kulanka wasaaradda arrimaha gudaha aad la qaadateen, dad baa waxay tilmaamayeen in kulankaas ay qaateen dad ka soo jeeda gobolka Gada oo keliya. Marka maxaa ugu jawaabaysaa?
Anigu horta dadkii waxaan ka mid ahaa kulanka qabanqaabinaya baan ka mid ahaa oo dhaqanka siyaasiyiintan hogaaminayay. Uma malaynayo, sawiradana waa la arki karaa, dadka hadlayna waa la arki karaa. Hal qabiil oo Soomaaliya dego oo ka maqnaa ma jirin haba yaraatee. Dadku way ku eedeyn karaan, ayagoo qof diidaya way dhihi karaan meeshan reer hebel baa fadhiya way dhihi karaan, laakiin ugaas ka soo jeeda Jubbaland degan oo shanta beelood oo Soomaalida ay u qaybsan tahay ka mid ah runtii ma jirin, ka maqnaa ma jirin. Midda kale anaga naga suuroobayna maxay tahay? Waxaan naga suuroobaynin hal qabiil oo Gada ka soo jeeda waxay Jubbaland ka yihiin, bal intay ka yihiin? Waxay ka yihiin qabaa'ilka degan bay qayb ka mid ah ka yihiin. Waxaad kaligaa qabsatay intee la aadaysaa? Xataa haddaan tooda u raaco oon idhaahdo okay, shirkii wasiirka arrimaha gudaha uu la qaatay reer Jubbaland, waayo annaga magacyaan qornay, saxiix baan nalaga reebay, qabaa'ilkaana laga reebay. Qof kasta titleka ku fadhiya meesha, ma ugaasba, ma malaaqba, ma boqorba, siyaasigu muxuu yahay, ka soo jeedaa qabiilkiisa wuu naga qoray wasiirka, waana laga qoray, kulli waa naga taallaa, waa lasoo arki karaa say u qaybsanaayeen. Laakiin waxaanu ka soo qaadaynaa haddaan hadda tooda u raacno, ninka maanta yidhahdo reer hebel baan ahay oo keligay baa shir qabsanaya yidhi, xaggee la aadaysaa? Durbaan baad xadday, xaggeed ku yeerin soo maaha? Buun baad xadda, xaggeed ku yeerin doontaa soo maaha? Hal qabiil baa meel haysta oo isku gadaamay. Waxay dhashay Soomaaliyana waan ka ognahay, Jubbalandna cashir muuqday noo tahay. Axmed Madoobe wuxuu caan ku yahay in Afar isaga jifadiisa ugu dhow ah inuu u qaybiyo boosishinada muuqata. Hadda goor baa shir baa iyo soo fadhiisteen, waxaa layidhi golaha, waxaa layidhi guddiga amniga oo Jubbaland baa maanta shiray baa la yidhi. Toddoba nin baa saasaa loo tiriyay, hal jifo waay. Okay, hal jifo inay meel xukunto ma wax weyn oo ceeb ahaa? Maya. Waa goorme? Laakiin waa markii lagu doorto, lagu ogol yahay. In haddaad dadka xoogto haddana jifadaada ku wada magacowdo, macno male. Soomaali waxay diiday ka kacdayba waxa weeye haykalka noocaas ah oo aanan mixedka ahayn baa la diiday. Tii marka maanta ninkii ku talagalo yidhahdo anaa keligay samaysanayo, xaguu aadaya? Aniga hadda tusaale ahaan Gadaan ka soo jeedaa, hal maalinna ma abaabulin fikir reer Gadood keligood ay leeyihiin. Waxaan ku qanacsanahay inayna meelba gaari karinba. Reer Gadood gobolkaada haa u gaar gobolkaada, dad Soomaaliyeed baa degan oo fara badan baa degan. Wixii gobolkooda ku saabsan reer Gadahaan way u shiri karaan, ma xuma. Reer Jubbada Hoose u shiri karaan, reer Jubbada Dhexe u shiri karaan, ceeb ma aha. Laakiin markay Jubbaland timaado, saddex gobol waaye, hal qabiila wuxuu wato ma ka dhex shaqayn karaan. Shirkaasna ma ahayn, anaa caddaynayo oo guddoomiye isbeddeldoonka ah, mana dhici doonto. Hal qalo waxay wataan Jubbaland ma ka shaqayn karaan, Soomaalina kama shaqaynayso. Wax ummadu wada leedahan kada ka wada hadlayna, waxay ummadu wada leedahay waa inuu geeska ka fadhiyo qofka iska lahaa. Okay, reer hebel ma ku dhan yihiin meesha? Su'aal sax meesha imaan karta waaye. Haddii maanta aan ay fadhiisato shirka 30 qof oo qabaa'ilka ka kooban, waxaa laga yaabaa inay siyaasiyiintu laba qof ka fadhido, dhaqanku saddex ka fadhiyaan. Waa laiga tago, anigu waan maqnaa wuu dhihi karaa, laakiin ciddeedu ma fadhin ma dhihi karo.
Waata, laakiin kulankaas abaabulkiisa waqti intee leeg uu idinka qaatay?
La muddaan abaabulaynay, 2 usbuuc waan abaabulaynay, dadkii waan kulminay, shir baan ku qabanay, ayaan ku qabanay Hotel Sanaag. Reer Jubbaland dhan baa fadhiyey, waan ka hadalnay, siyaasiyiintii iyo dhaqankii baa loo yeeray. Qof walba waxaa layidhi soo qoraya kuwa matalaya shirkan, wuu soo qoray, liis bay keeneen. Jifa Soomaaliyeed oo aanan liis soo gudbinin siyaasi dhaqan ah ma jirto oo Jubbaland degan ma jirto. Jifadaas ayada ahna waxaan u gudbinay wasaaradda arrimaha gudaha. Markay liiska arkeen bayna soo aqbaleen oo yidhahdeen isukaana keena. Saasaan wasiir kula kulanaa, marka liiskana wasaaradduba yaalaaba.
Waa tahay, gabagabada barnaamijka kulanka Kalsan TV ayaan isla soo gaarnay. Ugu dambeyntii, su-aasha ugu dambeysa rabo inaan ku weydiiyo, maadaama aad tahay siyaasi Soomaaliyeed, wax badanna kala soco siyaasadda guud ee dalka, gaar ahaan weliba si aada ugu dhuunduleel arrimaha Jubbaland, ugu dambeyntii maxaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Jubbooyinka, aad usoo jeedinaysaa?
Waa mahadsan tahay. Aniga horta waxaan u soo jeedinayaa shacabka Soomaaliyeed kow inay ilaahigooda baryaan oo ay isku xirnaadaan oo isku duubnaadaan. Siyaasaddan walaaqan oo siyaasiyiintu ay walaaqaysana aysan ku kala fayline, ay soomaalinimadooda ilaashadaan. Maamulada hadda jiro way yimaadeen, wayna tegayaan, laakiin dhulka iyo dadku ma gurayaan, way joogayaan. Iyo waxaan u dardaarmayaa labaad inay waxa wanaagga ah taageeraan mar kastaba oo aysan xaaladda jirto dhexdhexaad ka noqon. Masiirkaada dhexdhexaad kama noqon kartid, masiirkaada dhexdhexaad kama noqon kartid. Waa inaad masiirkaada meeshuu jiro aad moogtahay caddaysato, kuna aad adag tahay waaye. Marka bulshada Soomaaliyeed, aqoon-yahankooda, dhaqaalyahankooda, siyaasigooda hadda aan miiska fadhinin, waxaan leeyahay war masiirkiina ha ka gelina, dhexdhexaad ha ka noqonina. Doorasho waa in la aado, cidda khaldana waa in la isugu tago, la yidhahdo waryaa fariiso. Dardaarankaas waa bixinaya. Jubbaland ayaan daraa ku dhacday. Ayaan darada ku dhacdayna waxaa weeye joogitaanka Axmed Madoobe waaye, waa ayaan darra haysata weeye. 10 sano hadda madaxa geliyey, waa isu keeni waaye Jubbaland, laba lafood buu isu keeni waaye 30-ka qabiiloo meeshaa degan. Reer Jubbaland waxaan leeyahay waqti dambe oo la calacalana ma jiro. Dil iyo qax iyo barakac iyo tarxiilna way ka dhargeen, iyo boob way ka dhargeen reer Jubbaland. Waxay hadda maanta marayaan waxaa weeye inay go'aankii ay deegaankooda iyo dadkooda ku maarin lahaayeen ay qaataan. Go'aankaasna hadduu taagan yahay. August 15-keeda waa inay doorasho ka dhacdo Jubbaland, waa inuu maamul dhismo. Dowladda Soomaaliya inay arrintaas hoggaan u noqotaa laga rabaa. Hoggaanka hore khaladay dowladda Soomaaliya, way khaladay hoggaanka hore. Qaabka Jubbaland loo maareeyey khalad bay ahayd, dowladda Soomaaliyana khaladay. Maxay u khaldeen? Markay shacabkiisa abaabuleen oo ay awooddoodii la yimaadeen oo dheheen maamulkaa ma rabno, suu ku soo baxay waa khalad markay yidhaahdeen, shacabkii bay ka hiilisay, Axmedo bay u hiilisay oo yidhahdeen waxaan ku siinay 2 sano ku meel gaara. Xaqiiqatan khalad bay ahayd oo laga galay shacab intaasoo malinaha laga galay. Dowladdu marka maanta kalsoonida reer Jubbaland ay ku qabaan aad bay u yar tahay, aad bay u yar tahay. Inay marka hoggaankaas qaataan dowladda Soomaaliya waa laga rabaa. Hadday qaadan waayaan soo maaha, shacabka reer Jubbaland waxay ku khasban yihiin inay nidaam iyo maamul ay leeyihiin ay samaystaan si ay noloshooda iyo mustaqbalkooda u maareeyaan.
Waa tahay, gudoomiyaha isbedel doonka Jubbaland ayuu kaasi ahaa, Aadan Afey Maxamuud, oo ka qaybgalaya barnaamijka Kulanka Kalsan TV oo toddobaadla ah, oo toddobaadkiiba mar aan idinkaga soo gudbino istuudiyaha telefishinka Kalsan uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinaynaa maadaama fursadiisa qaaliga ah uu qayb ka siiyey telefishinka Kalsan. Inta aynu barnaamijkan kiis xiga aynu ku kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa sida ayuu nabadgelyo.